Waxa uu ka soo haray ku dhowaad dhammaan dadkii yaqaanay oo laga yaabi lahaa in ay sharaxaad ka bixin lahaayeen noloshiisa. Sidaa darteed waxaa soo haray oo keliya labadiisa dhinac ee mid uu ahaa qof kaftan badan iyo mid uu ahaa qof sheegay hadallo siyaasadeed oo khaldan. Waa warbixintaanu maanta kusoo qaadanayno xulashada dunida. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saad si aad ula socoto dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Maadaama uu geeriyooday, waxay dad badan dib u eegi doonaan noloshiisa, sababta oo ah waxa uu ahaa nin cajiib ah oo noloshiisuna ay ahayd mid cajiib ah. Waxa uu noloshiisa inteedii badnayd kusoo qaatay qarnigii 20aad ee lasoo maray isku dhacyada iyo sidoo kale jahwareer badan. Waxa uu ahaa nin ay adag tahay in la fahmo, caqli badan, gudahana ka ahaa qof madaalo ah. Hooyadiis iyo aabihiis waxa ay ku kulmeen aaskii boqorada Victoria oo dhacay sanadkii 1901dii, xilligaas oo dalalka Yurub dhammaan marka laga reebo afar waddan ay boqortooyo ahaayeen. Qaraabadiisu waxa ay ku kala firiirsanaayeen boqortooyooyinka Yurub oo dhan. Qaar ka mid ah boqortooyooyinkaas waxaa tirtiray dagaalkii koowaad ee adduunka, laakiin dunidii uu ku dhashay Philip waxay ahayd meel ay weli boqortooyo caadi ah ka ahayd. Awowgiis waxa uu ahaa boqorkii Griiga, hooyadiisna waxay ahayd gabadha ay ayeyda u tahay boqoradda Victoria. Afartiisa walaalo ee gabdhaha ah oo ka wada weynaa waxaa dhammaantood guursaday rag Jarmal ah. Markii Philip uu dagaalamayay ciidamada badda ee Britain, saddex ka mid ah gabdhaha walaalihiis ah waxay taageerayeen Naazigii Jarmalka, midna laguma casuumin guurkiisii. Markii nabadda la helay, dhaqaalihiina uu soo kabtay, Philip waxa uu qayb ka noqday dib u dhiskii Britain, isaga oo waddanka ku boorinayay inuu la qabsado hababka sayniska la xiriira. Waxa uu la yimid fikradaha warshadaha, qorsheynta waxbarashada iyo tababarka. Markii uu jiray 18 bilood, qoyskiisa waxaa lagu khasbay in ay dalkooda ka cararaan. Carruurnimadiisii ayuu si degdeg ah u bartay in uu keligiis isku tiirsanaado. Waxa uu casharo badan ka qaatay 10kii sano ee ugu horreeyey noloshiisa, kadibna waxa uu kusii adkaaday iskuulka. Sanadihii ugu horreeyey noloshiisa waxa uu ku taagnaa su'aalo badan, maadaama dalkii uu u dhashay laga soo eriyey, qoyskiisuna ay ku noolaayeen waddanka dibaddiisa. Weligiisna ma uusan fursad u helin in uu ku noolaado ama uu la noolaado qoyskiisa. Isaga oo hal sano jira ayay kala burbureen qoyskiisa, waxaana loo qaaday Talyaaniga kadib markii aabihiis lagu xukumay ciqaab dhimasho ah. Mid ka mid a safaradii ugu horreeyey ee caalami ah wuxa uu Philip ku qaatay sagxadda tareen ka qaaday magaalo ku taala Talyaaniga. Markii uu Philip ku sugnaa magaalada Baris ee caasimadda waddanka Faransiiska, waxa uu la noolaa qoys ay qaraabo yihiin, balse halkaas uma aysan noqonin hooyigiisa mustaqbalka. Hal sano uun kadib, isaga oo ku jira iskuul ku yaala Britain, waxa uu sii xumaaday xaaladda dhimirka ee hooyadiis oo magangelyo u joogtay halkaas. Aabihii Prince Andrew waxa uu aaday Monte Carlo si uu ula noolaado haweeney saaxiibtiis ahayd. 10 sano gudahood waxa uu ka gudbay darajadii ahayd amiirka Griiga, wuxuuna noqday wiil aan waxba ka warqabin, cid xanaanaysana aanay jirin. "Uma malaynayo inuu qofna ku fikiri jiray inaan aabbo leeyahay," ayuu mar yidhi isaga oo la wareysanayay Andrew. Waxa uu geeriyooday intii uu dagaalku socday. Philip waxa uu tagay magaalada Monte Carlo si uu ugu soo qaato alaabtii aabihiis kadib markii Jarmalka laga saaray Faransiiska. Halkaas waxba uguma uusan soo tegin marka laga reebo dhowr shay oo dhar ah. Kadib waxaa la geeyey iskuul uu jeclaystay casharada nolosha ee ku qaatay, inkastoo wiilkiisa Charles uu mar dambe iskuulkaas aad u nacay. Prince Philip waxa uu ka mid noqday laba xidiglayaashii ugu da'da yaraa ee uu yeeshay ciidanka badda ee waddanka Ingiriiska, laakiin waxa uu ku khasbanaa in uu xirfadiisa ka tago si uu u garab istaago boqoradda. Amiirka Edinburgh carruurtiisa kama ogolaanin in ay qaataan magaca qoyskiisa Mountbatten. Mid ka mid ah mowduucyada ugu waaweyn ee ku saabsan noloshiisa waxaa ka mid ah in amiirka Edinburgh carruurtiisa loo ogolaanin in ay qaataan magaca qoyskiisa. Arrintaas ayaa laga yaabaa inay saameynta ugu badan ku yeelatay fikirkii Philip ee nolosha iyo sida uu u doonayay inay noqoto noloshiisa. Waxaa laga dheehan karay khudbaddii uu waayo dambe jeediyey. Sidaas oo ay tahay, waxa uu kaalinta koowaad uga jiray ciidanka badda ee waddanka Britain. Markii dambena waxa uu ahaa qofka ugu muhiimsan boqortooyada marka laga soo tago boqoradda. Shaqada ciidanka badda waxay xiriir qoto dheer la lahayd qoyska Philip. Ayeeydiis dhinaca hooyada ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee darajada ugu sarreysa ka gaaray ciidanka badda. Philip markii hore waxa uu doonayay inuu ku biiro ciidamada cirka ee boqortooyada waddankiisa, laakiin qoyska hooyadiis ayaa lahaa dhaqan ku safridda badda. Sidaas awgeedna waxa uu tababar ku bilowday maxadka tababarka ciidamada badda Britain ee Britannia Royal Naval oo ku yaala Dartmouth. Isaga oo ku sugan Dartmouth sanadkii 1939kii, xilli uu dagaalka aad usii xoogeystay ciidanka badda, ayuu ku hamiyey badda lafteeda ayuu jacayl u qaaday. "Badda waa wax aad u jeclaan karto, khayrul caadi ah," ayuu yidhi. Markii uu Boqor Joorjihii lixaad booqday dugsiga tababarka ciidanka badda isaga oo wehelinayay Philip abtigiis, waxa uu waardiye uga dhigay gabadhiisa Princess Elizabeth. Sida laga soo xigtay goobjooge, Amiir Philip si wanaagsan ayuu uga soo baxay shaqadiisa.
Laakiin kulankaas aad ayuu u cajabiyey Amiirad Elizabeth oo ahayd 13 jir. Philip si dhaqsi ah ayuu u caddeeyey in mustaqbalkiisa uu aad u wanaagsan yahay, waxa uuna heerka ugu sarreeya ka galay fasalkiisa bishii January ee sanadkii 1940-kii, waxauna markii ugu horreysay nasiib u yeeshay in uu ficil militari ku arko badweynta Hindiya. Miyuu ogaa inaysan isku meel geli karin shaqadiisa iyo jacaylkiisa oo aysan suuragal ahayn in badda iyo haweeneyda quruxda badan uu isku wada helo? In muddo ah arooskooda kadib, sanadkii 1978-dii wuxuu isku haystay labadaba iyaga oo aroos cusub ah ay isla joogeen jasiiradda Malta. Laakiin xanuunkii iyo dhimashadii xigtay ee Boqor Joorjihii lixaad ayaa soo afjaray riyadiisii ahayd inuu isku haysto baddii uu jeclaa iyo xaaskiisa. Waa uu ogaa sida ay xaaladdu noqonaysay isla markii geerida loo soo sheegayba. Iyagoo ku sugan hotel ku yaala Kenya xilli ay booqasho ku marayeen Afrika, ayuu Philip xaaskiisii Prince Elizabeth ku wargeliyey geerida aabaheed, taasoo iyada ka dhigaysay boqoradda. Dunidiisii waxaa isbeddeshay maalinkaas wixii ka dambeeyey. Qof saaxiib la ah ayaa goor dambe marxaladdaas ku qeexay in Amiir Philip uu u muuqday qof dusha laga saaray kala bar ka mid ah adduunka. 60-kii sano ee xigay ilaa hadda waxa uu garab taagnaa boqoradda oo uu taageero buuxda siinayey. Intii uu howlaha boqortooyada hayay, waxa uu fulinayey boqolaal mashruuc oo diiradda lagu saareeyey horumarka dhallinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha kala duwan. Waxa uu sidoo kale ka qayb qaadanayay maamulka gudaha ee qoyska boqortooyada iyo qasrigooda. Prince Philip June 10-keedii 1921-kii ilaa Abriil 2021 ayay kusoo koobantay taariikhdiisa nololeed. Waxa uu ahaa nin fikirkiisu awood lahaa oo madax bannaanaa, waxa uuna bartanka uga dhex jiray bulshada reer Britain. Waxa uu ahaa hogaamiye dabiici ah oo doorkiisu mar walba ku khasbayey in uu qaato booska labaad, waxuuna ahaa nin dabeecaddiisu ay adkayd, balse ku guulaystay in uu dadaal adag kadib meel fariisto waxyaabaha xasaasiga ahaa ee ku saabsanaa doorkiisa. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday in calamada hoos loo dhigi doono dhammaan dhismooyinka dowladda ilaa 8-da maalmood ee duugta. Royal Standard oo ah calaamad qarannimada iyo sida socoshada boqortooyada weligiis hoos looma dhigayo, si buuxda ayuuna u taagnaan doonaa halka ay joogto boqoradda. Rasaas ayaa laga riday UK iyo Gibraltar. Qoryaha militariga ee 41 rasaas ayaa laga ridayay markiiba daqiiqad walba muddo 40 daqiiqo ah gudahood. Edinburgh, Cardiff, London, Hillsborough Castle oo waqooyiga Ireland ah iyo sidoo kale Devonport iyo Portsmouth. Maraakiibta ciidamada badda boqortooyada oo ay ku jiraan HMS Diamond iyo HMS Montrose ayaa sidoo kale ridayay rasaasta, iyagoo ku maamuusayay amiirka oo sarkaal ciidamada badda ahaa intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Xayiraadda coronavirus ee diidayay in dad badan ay isku yimaadaan gudaha England ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in qorshooyinkii muddaba u degsanaa dowladda maalmaha ka horreeya duugta wax laga bedelo. Bulshada ayaa laga codsaday inaysan isku dayin ka qaybgalka munaasabadda duugta sababo la xiriira talooyinka caafimaad. Qoyska boqortooyada ayaa sidoo kale ka codsaday dadweynaha inaysan ubaxyo dhigin bannaanka dhismaha aqalka boqortooyada. Barta internetka ee qoyska boqortooyada xubno ka tirsan dadweynaha ayaa laga codsaday inay sadaqo siiyaan hay-adaha gargaarka ee beddelkii ay ubaxyo ku maamuusi lahaayeen amiirka.